Anagoo yare olkaha nale eh. Marka mabana garanaysaanba, waa dadkan iyaga oo 40 jiraa annaga noo yaqaana maama qadan qaran. Maxaa ka garanaysaa markaa? Waxaanaad sheegaysaa xaafadahan cusubaad sheegaysaa, laba qol lagaaga dhisay, geeli baad soo xaraashtay, tuulaad ka timi, TikTok baad samaysatay, wixii afkaaga kusoo dhacaad qoraysaa, wixii afkaaga ka yimi baad qoraysaa. Namama taqaanin 70 jir, 80 jir, habarta weyn, habarta maxaysa? Adigoo 40 jiraad noo soo qortaa habar weyn. Ilaa halkaad naga aragta anagoo maama qadan qaran la baxnay, waxaan galliixa gudana mama garanayside. Xaafadaha aad imika halkaa kusoo qorqorayso ayaad soo degtay. Guri yar baa lagaaga dhisay afar qola, fadhi yar iyo cunto yar baa laguu dhigay. Haye, mabana garanaysid. Daamiyo kale dadkaygii baa jooga, Aasiyaan, Aasiyaan galjanno. Wallaahi bilaahi tala xaafadeennii Allah, guri guri baan saa ugu garanaya, guri guri, guri guri. Alla dadku wanaagsanaayeene, dad wanaagsan. Kanaad gelaysa ood ka cunaysa, ood ka cabaysa, ood cararaysa, kan kalaad tegaysa ood gelaysa, ood cararaysa, ood ka baxaysa, kan kalaad gelaysa ood cunaysa, ood cabaysa, ood ka tegaysa, kan kalaad gelaysa ood gelaysa, ood ka baxaysa. Ilaahoo xaafadahayagii, dadkayagii wanaagsanaa, bilaa qabyaaladaha, qalbiga fiicnaa. Anu Xawaadle maan tegi jirin. Xawaadle iyo birta waa been haddaan ku idhaaho waan tegi jiray. Xawaadle markii dambe ee de ayaan ku aqal galay, laakiin maan tegi jirin Xawaadle. Waxaa aniga liinka Hindiyo, liinkeenii daruuraha, meesha lagu dhaha Sheekh Madar, de xaafadayadii baa ahayd, Nasiye, Cabaaye, shirkii, allahuma salli calaa Maxamed, daruurihii, fakinkii, intaasa bermelkayaga ahayd. Ha, bermel intaasa noo ahayd. Ha, idaacaddan aan tegi jiro, waxaan tegi jiray, ma garanaysaa, Mure, Mure caryaa garanaya, Mure farmasigii ina diriirku xigay, footadii Mure. Haa, idaacaddeena. Haa, Muran tegi jiray, warqado yar baan qaadi jiray, nimadii hablahaas la sheekaysta, warqadaha kala qaadi jiray. Heblahayaa kusoo dhiibay. Allah xaraamad weyna, idaacaddan halkaasaa tegi jiray. Haa, iyo Geedgoble de, Geedgoblena anaaba degana, carruurta badankooda ku dhalayba, Mubaarigya baaban ku dhalayba dee Geedgoble. May siinay maanaan deganayn, Iftiin baan deganayn. Mar adeerkay deganaa, maraa la joogay saldhigga Iftiinka soo horjeeda, saldhigga Iftiin masaa ku soo horjeeda, gurigii adeerka, Ilaahay naxariistay, Siciid Maxamed Nuur, Ilaahay janna firdowsaa geeye. Sheekh Madar waad nacday? Ma nicin wallaahi. Yaa jooga Sheekh Madar? Dadkeenii Sheekh Madar way wada dhoofeen, wax guryihii intay iibiyeen xaggan ay usoo guuray Jigjiga yaryar dhulkan. Xaafadeeni meedaa cidi ka joogtaba. Haa, shacabkana dee adeerkii baa deganaa, Axmed Khaliifkan baarlamanka aabihii Jaac Saalax Gaab. Waxaa deganaa Khaalid dee, ilma xaashooda weli waa kuwa degan. Waxaa deganaa maxay haayeen qoladii iyaguna Mascab.
Ii soo garo shacabkeeni. Alla miino, Ilaahay u naxariista Sheekh Madarteeni. Haa, alla qofkaasi Fariid, Fariid, alla sug sug, alla qofkaasi wallaahi waa xaafadayadii. Sig sig, qofka ii soo qoray magacaasi waa Aasiyaan Hargeysa. Alla ii soo qabo, wallaahi magaca igu soo celi, waad i dhaaftee. Alla magaca igu soo celi, magacan doonayo. Alla qofkaasoo igu soo celi dee. Ilma Cali Ismaaciil waa Hargeysadayadii caadigaha qofkaas. Alla qofkaas waa Hargeysadayadii Ilma Cali Ismaaciil. Iyo dee maxay haayeen? Alla iskiisad baan liqaye. Uf, aaminasada caruurteedii maxay haayeen? Ilmaha Mustafa Shaaniyo ilma Xasan Taratari. Waxaan waa Sheekh Madare. Naa waxaan ka sheekeynaynaa annagu shacabkii. Adulba jeclaay xaggan Sheekh Madar ha ku noqona, shacabkii baan ku hadlaynaa, shacabkii. Haa, ilma Axmed Sigad. Raxme Maxamed. Alla xaafadaha iyagii maxaanu xiisa. Dadka iyagii mooji meeli karta, dadka niya way kala wada dhoodhoofeen. Ilaahay u naxariisto. Ilma Jaamac laayan xaafadeeni bay haayeen. Sheekh Madartiisa kay haayeen weliba xaggii canaariya. Ilma gacan loo. Naa dadka iyagii hore dad wanaagsanoo goboo nasabay haayeen. Oo fiican oo dun xariira. Ilma Jaamac Aydiid oo kaale araga oo cuqdad lahayn oo waxaan ku idhi nadiifa oo waxaan ku idhi qabyaalad iyo qurun iyo qarmuun aan la aqoon oo dadku isku mid yihiin. Xaafadaha iyagaas dad baa ku noolaa. Hadday Sheekh Madar noqoto, hadday fakakii noqoto, hadday shirkii noqoto, hadday shacabkii noqoto, hadday goljanno noqoto, alla maxaa dad gobaa ku noolaa. Hadday layinkii noqoto, alla maxaa dad nasaba, dad nasabaan kusoo akorna oo bilaa naxliya. Oo goba. Dadkii baan daydayaynaa, miyaanu helaynaa dad miidiyuna soo gaadhsiiyo duufka saa u dharqanayo oo xanuunsanayo, miyi ka soo wada galayo, xariif tuulo laba qol Loo yagyeelay saddex qol afar qol intay xoolahoodii soo iibsadeen baa shaashadaha dabadooda wax ka soo qorayay. Wajaahiliine. Hargeysa 12 jir baanu de ku nimi, hooyadaa siilka ka hoos. 40 jir baanu ku nimi. Waxaanaanu kaaga sheekaynayno maanaan qaadhin qaangaadhin waqtigan aanu kaaga sheekaynayno. Hooyadaana calaa ku yaali. Tan labadaa dhinac ka xidhano, surwaal yaroo taydiyo garan fiinaa gashano. Yaan Cabdi Baarudii Silimooga saa uga gooshi jirnay iyo nuurade. Markaad joogtay adu geel baad raacaysa, nijaasiyo nijaastu dhashay adigoo weyne. Saa intaad maydhataad safantii iska yara goysa, guri soo dhex fadhiisataad halkan dadka wax ugu soo qoraysaa. Gaarmaha sheegaya baastaradii ee baastaradu dhashay ee reer miyadii ood soo qalad fahantay TikToka iyo sida wax loo qoro. Hooyadaa was jaahilida jaahiladu dhashay. Kuwo joogay markaas annagana dhali karayaan ilbax ahayn oo fadhiyey. Annagoo saa madaxa ugu soconnaa. Tan dhinacyada saa ku xirno, halkaa magacayaga kii ku qorno. Baastaradii baastaradii sheegashay. Halkii baanu weli taagano, dhinacna ogamaanaan dhaqaaqin. Aan carruura ku dhaldhalan ku guguursan annagoo sidayadiya. Adaan iskaa baraynaa waxaan nahay waa nala yaqaanaa. Dadkan shalay intay tuulooyinka ka soo xaroodeen sida moobilka loo istaadho bartada annaga namoodays inaan tuulo ku dhalanoon ku kornay. Moobil baad kasoo daba hadlaysa jaahilad ari yar loo soo xaraashay tuulo kasoo hoyatay. Gashay nagoo 12 jiraan dee ku kacaana. Weli xitaa dhinacna ugamaanaan bixin xaafadaha iyagii. Weli sidii baan degana. Sidii baan u joognaa weli. Xataa dhinac ugamaanaan bixin. Intii baanu dhex maraysanaa fakanka iyo Sheekh Madar iyo intii. Barcan ku dhash. Baan ku soo niri ood soo waraysa dadka. Caydan maaha wax cusub. Caydan annagoo caytamaynaan saa calooshooda uga soo baxday. Caydan maaha waxan, waa xadiis. Adeer waa xadiis. Ceelafweyn animaade, Ceelafweyn Cadan way ka sidataa marka caanaheeda lagu daro. Degaankaygii, caasimaddaydii, aniga caasimadayda waa Ceelafweyn. Ceelafweyn Cadan way ka sidataa marka caanaheeda lagu daro. Oo babaay caasimadayda labaadna waa Bohol, Bohol, Bohol. Landheere, landheere dhalay. Degaanadayda ma ciyaar baad u haysataa? Degaanadayda waa degaano lagu faano, maaha degaano laga faano. Ahey, sida caadiga, sida caadiga degaanadaydu waa degaano lagu faano, degaano laga faano maaha. Gabadh Yoonis Ismaaciila ku hor fadhida saale. Oo caasimadeedu Ceelaf Weyn tahay, caasimad ku-xigeenteeduna Bohol tahay. Bohol, Bohol, barcadiya karabaan ciyaarmood naag dhul degtaan anuu adeer ballaaran ka sheekay. Naagtan oo naag Taagatay baan ku adeeraa ku daba lumina iska socda. Horta iska socda idab haddaydaan igu daawanaynin dadka wax soo qorqorayo anigu sheer outka waan iska daayey. Ma soo dhisa iminka dadka eh. Arda iska taga. Iminka maxay qabiilada usoo qorayaan ka rabaan? Iminka maxaa sacad soo qorqoraysaa? Eed ka rabtaa iminka sacad lagaa siiyaa. Gabadha qadan sacad mise la idhaa carar yaan ku dilin. Maxaa lama soo qorqore? Ma ogidin qan sacad mise la idhaa gabadhan. Laandheer dad baaba intaa ka mudaharaadaya ilaahayo. Maxaa qada Sacad Muuse wuxuu